Gobolkan ku abtirsan jiray magaalo madaxdeediiba SNM qabsatay, maxaasteennii laga soo barakiciyey, xabad lala dhacay, furshaantii la boobay, sariirihii la boobay, dukaamadii la boobay, ganacsigii la boobay, la bililaqaystay. Weliba dhaqankii ugu waaweynaa SNM intay soo fariisteen dhaheen guryihiinna iib baanu idinku haynaa, magacyo lagu qorqoray guryihii. Ilaa haddana kamaynaan jawaabin, kama falcelin, kamaynaan dhiidhiyin, kamaynaan dubaaxin, jirkeennu ma damqan. Caqli maaha. Anigu waxaan aaminsanahay mabda'a keliya ee Warsangeli midayn kara inuu yahay dagaal. Dagaalna waxaa fulin karaa sarkaal ciidan oo ciidan Warsangeli isku dubarita oo raqabadii gobolka Sanaag weerara. Waa waxa keliya aan isugu soo dhowaan karno, heshiiska ku nahay, ku midaysan nahay, shacabka, haween kale, ragga leh, dhalinyarada leh, siyaasiga leh, ganacsadaha leh, qurba joogta leh. Midnimadeenna waxay ku jirtaa inaan difaacanno dhulkeenna, inaan difaacanno magaceenna, inaan difaacanno taariikhdeenna, inaan difaacanno meesha aan ku abtirsanno, adreeskeennu yahay, dhalashadeennu tahay. Ilaa Garadhidhiin, ilaa Maxamuud Cali Shire, ilaa Cali Dable, meeshaan inagu ka arrimin jirnay, ka talin jirnay, ku gowracannahay. Wiilka Xamar jooga ee xildhibaanka ama wasiirka maanta Sanaag marka la dhaho nin Warsangeli ayaa la xasuustaa. Marka haddii aynu magaala madaxda gobolka Sanaag indhaheennu hoos uga jeedaan, oo weliba maanta ay heshiis ku yihiin wiil ka soo jeeda Qardho iyo Garowe iyo wiil ka soo jeeda Burco iyo Hargeysa, Ceerigaaba Warsangeli nabad ha ugu noqdo, gudniba wey. Magaceennaa la tirtirayaa, taariikhdeenaa la tirtirayaa, jiritaankeenaa la tirtirayaa, qabiil la leeyahay baynu noqonaynaa. In aynu ummad waxaweeye mandaqad leh oo go'aan leh oo dadnimo leh oo magac lanahay waxay caddayn u tahay inaan ka dagaalano Ceerigaabo. Anuu marka waxaan aaminsanay systemka sarkaal, nin dagaalama, nin waxlaaya, nin difaacda sharaftiisa, cirdigiisa, khayraadkiisa, buurihiisa. Fiiri dagaalka Ceerigaabo haddaan galno oo aan dhaqaalo u bixinno oo dhallinyaradeenna ku midayno oo ku dhibanno oo isku raacno, yar iyo weyn, ilmaha reyaalo, maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan ka faa'iideynaa kow, awood military baan yeelanayna. Qabiilo Warsangeli aan hub lahayn baa hadda hub gadanaya. Nin Warsangeliya aan qoryo gadan baa qori gadanaya. Dhaqaalahaynu qaaraankan isku darsan, innagaa isku dhexgelayna. Qabiilo isnecbaa, tusaale ahaan Maxamed iyo Bahogas, labo Sanaag dega ama deg ama Cerigaaba dega oo maanta isku laayay Dureera, baa heshiis waxay ku noqonayaan dagaalkan Cerigaabo. Laba beeloodoo walaalo oo dhexdooda isdilay markay cadow shisheeye la dagaalamayaan waa walaalo, garbahay isqabsanayaan. 30 wiil baa iskaga ka dhintay 2 bilood ka hor. Haddaynu howlgalkan Ceergaabo dardar gelino, waynu iswalaashanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, isximin mayno, isdiri mayno, inaynu wada dhimanno mooyaane kala dhiman mayno. Siyaasigeenna, ganacsadaheenna, dhaqankeenna, qurbajoogeenna, dhallinyaradeenna baa gacanta isku qabsanaya. Marka waxaan aaminsanahay maanta Warsangeli waxaa samata bixin kara, anoo soo koobaya, gaangistar go'aan qaata, ciidamada Warsangeli mideeya, howlgalka Ceergaabo fuliya. Fiiri tusaalaha ugu fudud, TikTok soo hadda ma joogno. Wiilka Majeerteen wuxuu ku leeyahay Ceerigaaba Nuur Afxas baa ku qoran guryahaagii, Nuur Ceerigaaba soo xiray. Shalay tool Gaalkacyo ku dagaalamay, xaafadiisuu haystaa, calan baa uga taagan. Yes, Sacad iyo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Hawiyo iswatuu la dagaalamay. Wiilka Dhulbahantee Laascaanood baa adreeskiisu yahay, Laascaanood buu ku dagaalamay. Dagaalka markuu bilaabay Hartiyo dhan baa u yimi, uu ku guulaystay, maanta calan baa uga taagan. Wiilka Isaaqa Hargeysu Siyaad Barre kula dagaalamay oo Morgan maamulaya iyo Gani iyo Green, Jaac Green oo Dubeys ahaa, Gani oo waxaweeye Mareexaan ahaa, ee Morgan oo Majeerteen ahaa. Maanta calan baa uga taagan, wuu ku faanaya, waa taariikh, isagaa maamusha. Wiilka Habar Abgaal Xamar buu fadhiyaa. Yacnaha waxa Ceerigaabo inaynu qabanno oo ku dagaalanaa Sharafta wiilkeenna dhabarka ku jira, sharafta wiilkeenna maanta nool, sharafta awowgeenni shalay dagaalamay ee maamuli jiray Ceergaabo ayay ku xidhan tahay. Waa inaan u midowno, waa inaan isku raacno, waa inaan indho kale inaan yeelan ilaa aynu magaalada gobolkaa Sanaag ku aftirsan, magaala madaxdiisa aynu gacanta ku qabanno. Anu taasaan aaminsanahay. Taana waxaa fulin kara oday ma fulin karo, nin ganacsadaa ma fulin karo, nin siyaasiya ma fulin karo. Waa siyaasiga maanta inoo jooga Warsangeliga, waa nin wasiirka ah Somaliland Hargeysa jooga iyo nin wasiirka ah Garowe. Garowe iyo Hargeysa waa xasiloonta, nabad bay haysataa. SDF iyo SNM way dagaalameen, guryahoodii way xasiliyeen. Cidda gurigiisu khalkhalka ku jirtaa waa innaga, waa waaqiciga dhabtaa moogta. Cidda gurigiisii iyo gobolkiisii iyo magaalo madaxdiisii muranka ku jirtaa laysku haystaa ee Daniyo Ciro maanta heshiiska u galeen ee loo heshiiyo waa innaga. Innaga waxaa nala gudban marka inaanan rabitaanka Danina ku shaqayn, rabitaanka Cirana ku shaqayn, ayaynu inagu rabitaankeena ku shaqayn, oo ah inaan mandaqadeenna iyo dhulkeenna iyo mansabkeenna iyo taariikhdeenna iyo maxasteenna aynu difaacano iyo sharafteenna. Sangariyow, dagaal aan isku raacno. Maanta wax aan dagaal ahayn inooma furan. Maanta Harti ku dacaydinaya waad arkaysaa, oo Majeerteen leh, oo dishii shale, oo dhulkooda xasiloon yahay. Leelkasa ku dacaydinaya waad arkaysaa, Mareexaan ku dacaydinaya waad arkaysaa, Abgal ku dacaydinaya waad arkaysaa, Habar Gidir, Ogaadeen. Laakiin maalinkaad dagaalanto, magaala madaxda gacanta ku dhigto, cid walbaa ku jeclaanaysa. Kaa maanta kugu dacayada badan, kugu cayda badanna Majeerteen baa ku oranaya suldaan dheeraat, Isaaq waad ka adkaatay. Jacaylka Isaaq Majeerteen ka dhexeeya wuxuu dhimanayaa maalinkan inagu guulaysano. Wuxuu oranaya Warsangele waa in adeerkay, Ceergaabo isagaa xukuma, Isaaq wuu ka adkaaday, isagaa aniga la jira. Yacni guushu 100 aabbay leedahay. Nin walboo guulaystay, nin walboo dhiiggiisa garabkiisa wey. Laakiin intaad guuldarrada adigu laabta usii daynayso, intaad adigu kala firqadda tahay, intaad adigu aanad go'aan wada lahayn, inta taladaadu aanay midaysnayn, cid walbaa ku neceb, shisheeyaha ku neceb, sokoyaha ku neceb. Nin dagaalamay, Garoowe qabsaday, Gaalkacyo qabsaday, Laascaanood qabsaday, Dhuusamareeb qabsaday, dee inaad argacalay haddaad dagaalami weydo gurigaaga iyadoo la haysto, dee waa ku caayaya. Xaq baadna cayda u leedahay, in lagu caayo xaq baad u leedahay, sababtaa macnaha ficil ma lihid, ma dhiidhiyeysid, dantaada ma taqaanid, ummadaada kama fekeraysid, xasiloonidaada kama fekeraysid, ganacsigaaga kama fekeraysid. Almuhim, waa ku dheeraaday. Waxaan aaminsanahay war inagoon xagga iyo xagga midna eegin, inagoon cidna colaadin, inagoo aan indho kala yeelan, indhaheennu ha noqdaan midnimadeenna kow, indhaheennu ha noqdaan sidaynu gacmaha isu qabsan lahayn, indhaheennu ha noqdaan Sanaag baynu ku abtirsanaa awowka awowe, sidii Sanaag inagoo aynu u maamuli lahayn, innaga loonaga dambayn lahaa, inagu taladeeda u yeelan lahayn. Taasina duco ku imaan mayso, duco kuma imaanayso. Afrika meeshan la dhahaa, Soomaaliya la dhahaa, 91 baa dowladdii Soomaaliyeed burburtay. Xiligaa lagu wada joogaa, awood baa lagu wada joogaa, military system baa lagu wada joogaa, saanad baa lagu wada joogaa. Nin walba gurigiisa xabad buu ku difaacdaa, ku ilaashadaa, dariskiisana iskaga dhiciyaa. Qore caaradii baa Soomaali ku wada nooshahay. Wiilka Habargidir awood military buu ku joogaa deegaanka uu ka degan yahay Soomaaliya. Ka Ogaadeena Axmed Madoobe awood buu ku joogaa, ka Abgaal awood buu ku joogaa, kan Isaaqe awood buu ku joogaa Burco iyo Hargeysa, kan Dhulbahante awood buu ku joogaa, kan Majeerteenna awood buu ku joogaa. Waxa yacyacoodka ah ee bilaa talada ah, ee bilaa mowqifka ah, ee bilaa go'aanka ah, ee meel loo raaco lala'yahay, ee aan wax isku raaci karin waa innaga, waa Warsangeli. Soomaali reerka maanta bilaa qorshaha waa innaga wey. Runta haddiinaan isu sheegin maarayaal, guusha gaari mayno. Ammaan baynu iska rabnaa. Isaaq inuu suldaan ina dhahaynu rabnaa, Majeertan suldaan ina dhaho, Dhulbahanta ina dhaho, Ogaadeen ina dhaho. Suldaannimadu sharaf waxay leedahay markaad dagaalanto, geyigaagana difaacato, mandaqadaadana wiil Isaaq aanu Laasqore iska imaan, wiil kale aanu Ceergaaba iska qabsan. Maxaa inoo horja maanta wax aynu ku naaloonna maxay tahay? Xeebtiina ina Otor baa yimi oo Cabdixaamida oo doonye ku dhacayay. Ceerigaabana Buur Madow baa lahaa guryihiinna iib baan idinku hayaa. Maxay tahay waxaan u kala maqannahay?
Maxay tahay waxaan isku necebnahay? Maxay tahay waxaan isku jecelnahay? Sidee baynu Soomaali challenge ula geli karnaa? Sidee baynu u faani karnaa? Sidee baynu u noqon karnaa dad damiir leh oo dhiidhiyo oo ficiltamo oo jirkooda dubaaxiyo? Sariirahaagii, maryahaagii, waxaweye fadhigaagii, waxaweeye ganacsigaagii, farmasigaagii, waxaweeye wixii aad Ceergaaba ku lahayd, wiilal yarar baa bilaqaysta. Maantana waxay rabaan nabad inaa ugu timaado. Waxaa laga shaqaynayaa Ceergaaba inaynu barasaab ka qaadano, nabad ku tagno. Taariikhda inoo hadha maxay tahay marka? Waa inaan ka dagaalanno, waa inaan ka hor nimaadno, waa inaan ciidankeenna midayno, waa inaan dhaqaalaheenna midayno, waa inaan muruqeenna midayno, waa inaynu noqonno waxay uu ahaan jiray awowgeen Maxamuud Cali Shire, awowgeen Garaad Dhidhiin, awowgeen Garaad Cali Dable, sidii aynu Soomaali wax ula qaybsan jirnay oo ahayd awood. Inagoo nina baryin baynu Soomaali mareerniskii ugu horreeyey, ciidankii ugu horreeyey ee Afrika ee bad ah. Habeen dhawata waxaan dhegeysanaya warbixin uu qoray nin Maraykana, youtuber Maraykana baa sharaxaya 100 sano ka hor. Waxa weeye Cali Dable ninkii ugu horreeyey qori keena Soomaaliya ah, Abaziniyu ka talinayay, wuxuu ka talinayay Geeska Afrika. Xadaaradda Geeska Afrika sandalada Warsangela sandalay ahayd, ilaa Laasqoray, ilaa iyo Eritrea, ilaa Jabuuti, ilaa iyo Xiis iyo Maydh, ilaa iyo waxweeye baynu inagu go'aaminaynay waxa soo degaya iyo waxa dhoofaya. Ciidan baynu lahayn, dhaqan baynu lahayn, buuggaynu ugu qoran tahay. Rag asaageena 9 bilood ku dhashay inagoo kalaa qarnigaa Warsangelinimada magac iyo saamayn iyo sharaf u yeelay ayaa inoo keenay.